Baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qeybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax weyn ayay ii tahay inaan saaka iska diiwaan geliyo ka muwaadin codbixiye ah ahaan degmada Warta Nabadda, xarunta tiyaatarka, oo aan codbixiye ahaan isu diiwaan geliyey, ahna goobta haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codayn doono. Waa xuquuq muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay oo 55 sano ku dhowaad kadib muwaadiniinta Soomaaliyeed u soo noqotay. Qofku isu diiwaan gelinayo inuu yahay codbixiye codkiisa dhiibta qofka uu rabo oo deegaanka ah, gobolka ah, xildhibaanka golaha shacabka ama aqalka sare ah iyo madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu doorto oo uu u codeeyo ikhtiyaarkiisa iyo rabitaankiisa, isagoo fikirka iyo aaraa'da murashaxaasi uu xambaarsan yahay ugu codaynaya. Waa fursad run ahaantii qaali ah oo ay tahay dadweynaha Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan. 55 sannadood ku dhowaad kadib, run ahaantii Soomaali haddaan nahay naguma cusba doorashooyinku iyagoo kala duwan oo heer deegaan iyo gobol iyo baarlamaan iyo madaxweyneba ah Somaliland waa ka dhaceen, iyagoo ururada iyo xisbiyadu ku tartamayaan waa ka dhaceen, Puntlandna way ka dhaceen. Wax u diidaya Soomaaliya qeybteeda kale in ay ka dhacaan ma jirto. Wax u diidaya heer federaal in ay u dhacaan oo madaxda federaalka qaranka lagu doorto sanduuqa codbixinta oo shacbiweynaha Soomaaliyeed hogaamiyahooda doortaan, dhallinyarada iyo haweenkuna fursad u helaan, aan kaga baxno nidaamka qabaliga ah ee 4.5, iyadoo qofku ra'yigiisa uu dhiibanayo. Xildhibaanada iyo baarlamaanka constituencygu waa sidiisii hadda ahaan, laakiin waxaynu u soconnaa in la gaadho heer qofku rabitaankiisa iyo meesha uu ku dhaqan yahay ama uu ka ololeyn karaba uu isu soo sharxo. Wax waliba bilow bay leeyihiin, dhammaadkiisuna waa qurux badnaadaa. Waxaan hubaa in ay qurux badnaan doonto. Waxaan ugu baaqayaa shacabweynaha reer Muqdisho inay u soo baxaan, inay isdiiwaan geliyaan, welibana ogaadaan cidda danaynaysa doorashooyinka deegaanka inay ka qayb galaan. Haddii aanu diiwaan gashanayn, xaq uma yeelan doono in la doorto. Marka maadaama xaqii doorashada ba aad tahay inaad ka qayb qaadatid, adigii rabay inaad u dartanto kuraasta kala duwanna waa inaad isdiiwaan gelisaa si laguu doorto. Waxaan bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo soohdimaha. Waxaanan ku bogaadinayaa run ahaantii waan isdiiwaan geliyey qalabka lagu diiwaan gelinaya ee casriga ah, hadday tahay faraha afarta farood iyo labada suul, iyo hadday tahay sawirka iyo nidaamku nidaam casri oo la jaan qaadaya dunida maanta halka ay marayso inuu yahay. Waxaanan aaminsanahay in aanu laba goor isdiiwaangeliye suurtagal ahayne sarfarku uu qaban doono. Dadka Soomaaliyeedna ha ka digdoonaadaan, hana ka taxadiraan in ay ku noqnoqdaan in ay isdiiwaan geliyaan oo goobo kala duwan ay tagaan. Xarunta dhexaa ku qaban doonta. Meel wanaagsan baan maanta run ahaantii maraynaa. Shacweynaha reer Muqdisho ha ka qayb qaataan isdiiwaangelinta doorashadana. Sidaa loo uun hadal hayo baa arki doontaan iyadoo sanduuqa lagu cabiray warqadda codbixinta, sidaa maantaba diiwaangelinta u dhacayso, oo aan ogahay dadku xamaasad in iyo rabitaan oo aan qofna la odhan gurigaaga ka soo bax inuu isu diiwaan gelinayo. Aad arkayseen ishaa macallina oo ka markhaatiya warbaahintii saxaafadda kala duwan haddaad tihiin, goobaha aad tagteen aad ku arkaysaan dad waayeela, haween iyo ragba iyo dhallinyaro, wiilal iyo gabdhaba ah oo mutaxamisa oo raba inay isdiiwaan geliyaan, mar dhowna raba inay codeeyaan, la doorto, waxna ay doortaan. Waa mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad bahda saxaafadda, guddoomiyaha Warta Nabadda Saynab oo madaalo ah run ahaantii.